Waa furitaanka munaasabad kooban oo loo qabtay xafiiska Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee gobolka Togdheer, waxaana furitaanka xafiiska komishanku ku yeelan doona gobolka Togdheer kasoo qayb galay agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Cabdisamad Sacad Xasan, xubno ka mida komishanka, isuduwaha Komishanka Xuquuqul Insaanka ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Cawil Qaasim, maamulka gobolka, ka degmada, saraakiisha ciidanka, madaxda maxkamadaha gobolka iyo xubno ka mida ururada xuquuqul insaanka. Xubno ku hadlaya afka komishanka ayaa sheegay in xafiiskan komishanku uu fududayn doono howlo badan oo Hargeysa loo tegi jiray.
Xafiiskan wuxuu muhiim u yahay bulshada ku nool gobolka. Bulshada ku nool gobolka waxay xaquuq u leeyihiin ama waxay xaq u leeyihiin inay helaan adeegyada uu bixiyo komishanku. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku waa hay'ad qaran oo qaranka uga mas'uula ilaalinta iyo kor u qaadidda arrimaha xuquuqul insaanka.
In xafiisyadan hore loo furay gobolka muxuu ahaa Awdal, gobolka muxuu ahaa Sool, Togdheerna aynu maanta joogno. Waxaanu qorshahayagu waxa weeye, haddii Lahay ka dhigo, komishan ahaan intaan sanadku dhammaanin in gobolka Saaxil iyo Sanaag labadaba in laga furo, oo markaa sidaa lixdii gobolba iyo gobollada kale ee ka hoos farcamaba gobol waliba runtii inuu xafiiska xuquuqul insaanku inuu ka howlgalo.
Wax kasta xuquuqul insaanku wuu soo galaa gobollada iyo tuulooyinka. Marka aan tagno meelaha aan waxbarashadu ka jirin, MCH-yadu ka jirin, adeega bulshada oo dhani aanu ka jirin, waanu soo ururinaa. Wasaarad kasta waxaanu geynaa wixii quseeya in halkaa waxaasi ay ka dhiman yihiin oo aanay dadkaasi haysan.
Annagu wasaarad cadaalad ahaan aad iyo aad baanu xafiiska usoo dhaweynaynaa. Waxa uu ka mid yahay xafiisyada wada shaqaynta badan aanu leenahay. 100% waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Horta xafiiskani waa xafiis muhiima, waa xafiis loo baahnaa, muddo badanna gobolka ka maqnaa, loo baahnaa inay goor hore uu yimaado, laakiin maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oo ay bishu tahay bishii Juun tahay inuu maanta xafiiskaasi.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka, xeer ilaaliyaha iyo taliyaha ciidanka booliiska oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xafiiskan cusub ee uu ku yeelan doono Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka gobolka Togdheer.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo furitaanka xafiiska xuquuqul insaanka ee gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Annaguna haddii aan nahay qolooyinka muxuu ahaa bahda garsoorka, wada shaqayn dhow ayaa xafiiska naga dhexaysa, waanan u mahadnaqanaa ciddii abaabushay in gobolkan Togdheer noogu keeno xafiiskan laftigiisa.
Dee aniga iyo xafiiska xeeraalinta iyo garsoorka iyo booliisku wax oo dhan wada shaqayn bay leeyihiin. Kolley waxay u daba joogaan qofkii loo xidho ama maaragtay si qaanku waafaqsanayn ay shaqadooda u badan doontaa. Waanu kala shaqayn doonaa haddaanu shilanahay ka xafiis xeeraal ahaan wixii waajibka.
Buliis ahaan amba garsoorkiina waa inala joogaa iyo xeeraalintii waa inala joogaa xafiisku. Markaa waxaan isleeyahay annaga xaq gaaruu nagu yeelanaya, sababtoo ah dee buliisku had iyo jeer waa kuwa muxuu ahaa u adeego ummadooda, waa ka khilaafo xeerka ama nidaamka khilaafo ama khalkhalgeliya nabadgelyada, waa kuwa had iyo jeer dee.
Ugu dambayn, mas-uuliyiintani waxay si wada jir ay xadhigga uga jareen xafiiskan cusub ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku ku yeelan doono gobolka Togdheer. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararkii laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.